فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Xayaatu Saxaaba, waa xalaqadeenii 16aad. Walaalayaal, xalaqadatan waxaan ku eegi doonaa saxaabi weyn oo ka mid ah asxaabtii Nebiga, Ilaahay subxaana wa tacala raaliha ka noqdee. Taarikh nololeedka saxaabi kan aynu qaadan doono magaciisa waxaa la yihahdaa Camar binu Jamuux ayaa la yihahdaa. Camar wuxuu ahaa, uu ka mid ahaa duqowdii magaaladii Madiine ayuu ka mid ahaa. Markii hore loo aqooni jiray Yathrib yaa magaalada Madiina la dhihi jiray. Marka magaalada Yathrib wuxuu ka mid ahaa dadkii madaxda u ahaa xilligii jaahiliyada u ahaa. Markii nebigu uu tegay sal ly salam yaa magacaa laga bedelay oo Madiina loo bixiyey. Marka waa magacii hore berigii hore jaahiliga la dhihi jiray. Marka in hadda la yihahdo Yathrib waa khalad, waa muxuu ah foolxumo. Maxaa yeele maadaama magaceedii la bedelay, nebigu uu bedelay sal ly salam, waa in magaca nebiga la raaco, Madiina. Wuxuu ahaa sidoo kale nin madax u ah qabiilka la yihahdo Bani Salama ayuu ninkan kan wuxuu ahaa madax u ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadka muxuu ahaa sida weyn caanka kaga ah ee qabaa'ilka aada loo yaqaaniy u ahaa. Marka wuxuu ahaa sidoo kale nin deeqsi ah, wax quur leh, dadka muxuu ahaa yuu ahaa ninka isaga ah. Marka Camar sida ay ahaayeen muxuu ahaa reer Quraysh bay ahaayeen iyo dadkii Maka iyo Madiinadii dhulka ee Carabtii berigaa waxay caabudi jireen dhagaxyo ayay caabudi jireen, asnaam, dad asnaam caabuday ahaayeen. Nin marka taarikhdiis waxay ku bilaabanaysaa isagoo gaal ah berigii hore. Marka Camar wuxuu ahaa gaal ayuu ahaa. Markuu arki doonaa taariikhdii kusoo islaamay iyo muxuu ahaa waynu arki doonaa. Marka Camar wuxuu lahaan jiray sanam isaga uu samaystay ee u gaara ayuu lahaan jiray oo dhihi jiray Manaata la raadi uu lahaan jiray. Sanamkaasoo aad muxuu ahaa u ilaalin jiray oo muxuu ahaa nadaafadiisa ayuu intuu qurqurxiyo uu carfiyo yuu muxuu ahaa yuu caabudi jiray, aad u sharfi jiray. Marka Camar waxaa magaaladii Madiina nebigu u soo diray sala allahu alayh wasalam saxaabigii weynaa ee muxuu ahaa ahna safiirkii u horreeyey islaamka la diro, saxaabigeena Muscab bin Cumayr radi allahu canhu. Saxaabigaasoo nebiga magaaladii Madiine u soo diray si dadka muxuu ahaa diin islaamka u baro. Marka berigii uu soo galay Madiine uu yimid, dacwadii iyo khayrkii yuu halkaa Muscab uu ka faafinayay ilaa muxuu ahaa guryihii ku yaala magaalada Madiina gebigood islaamka uu galay, oo muxuu ahaa dadkii magaaladii ugu caansanaa ee muxuu ahaa laba qabiila u waaweynaa dadkii meesha deganaa, muxuu ahaa lakala dhihi jiray Aws iyo Khasraj. Ansaarta labadaa qeyb un bay kala ahaayeen. Marka dadkii u waaweynaa ee labadii qabiil u waaweynaa, Ansaar, Aws iyo Khasraj ahaani, duqowdoodii yaa islaamka kusoo biiray. Marka sidoo kale Muscab yaa wuxuu ku guuleystay in muxuu ahaa islaamka uu kusoo biiriyo, isaga sababtiisan islaamka ugu soo biiraan wiilashii Camar ibnu Jamuux oo la kala dhihi jiray Mucawid iyo Mucaad iyo Khallaad. Saddexdaas wiil ee isaga u dhalay yaa muxuu ahaa mar qurax islaamkii kusoo biiray. Iyo sidoo kale wiil iyaga xilligaa isku da ay ahaayeen oo la dhihi jiray Mucaad binu Jabal radiallahu canhu. Wiilashaas yaa islaamka iyo diinta islaamka qaatay.
Oo waxay ka mid noqdeen dadkii nuurka islaamka uu gaaray ayay ka mid noqdeen. Sidoo kale waxaa iyadana islaamka kusoo biirtay wiilasha hooyadood oo la dhihi jiray Hinda, laakiin aada loo garan ogaa magaca Cafraa, ayaa iyadana islaamka kusoo biirtay. Taariikhdan waa ogtihiin, labadan wiil yaryare waa labadii wiilo Abijahal dhulka dhigay. Maxaa yeele waxay maqli jireen oo looga sheekeyn jiray markay yaraayeen islaamka kusoo biireen Abijahal iyo siduu uu nebiga u dhibi jiray iyo siduu nebiga ula dhaqmi jiray iyo dhibaatadii nebiga u geystayaa looga sheekeyn jiray. Markaas iyagoo Abijahalkii aan arkin ayay nacayb u qaadeen. Marka maalintii dagaalkii Beder la gaaray yaa muxuu ahaa waxay weydiiyeen oo ninkii aawo qof intay asxaabtooda waxay dhihi jireen, "Aawo ninka Abijahl?" Maadaama dadka aysan ka aqoonin. Markaasaa la tusiy, waxaa la ninka muxuu ahaa feeraha weyn leh ee halkaa jooga wa. Markaasay labadooda intay baxeen ayaa muxuu ahaa labada dhinac intay ka galan dhulka dhigay ninkii Abijahl oo nin weyn ahaa oo halkaas ay ku dileen. Marka laba wiil oo muxuu ahaa sidaasay ahaayeen oo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Marka hooyadood Hinda ayaa la dhihi jiray, iyadana way islaamtay. Marka qoyskii yaa muxuu ahaa wiilashiisii iyo hooyadii way islaamtay. Hase yeeshee Camar isaga wuxuu isaga dheganaa sanamkiisii Manaato ahaa ayuu iska caabudi jiray. Marka waxaa dhacday wiilashiisii in muxuu ahaa uu kaga digi jiray ninkan magaalada soo galay ee Muscab laleeyahay. Xaasku intuu la hadlo wuxuu ku dhihi jiray Hinda, "Ninkan dadka fasahaadinaya ee muxuu ahaa saa yeelaya, caruurta inoogu waardiye," saasuu ku dhihi jiray. Waa caruur mar hore islaamtay oo islaantii muxuu ahaa haweenta lafteeda way islaamtay. Ilaa markii dambe muxuu ahaa ay wiilashii aabbihii intay la hadla yirahaan, "Aabo, bal ninkan muxuu ahaa wax uu sheegay dadku u akrinay aan wax kaaga sheegno." Islaantiya waxay ku tiri, "Wiilkaagii maad ka dhegeysato wiilashaadii?" Markaas wuxuu ku yiri, "Maxaa wiilasheedii miyaa muxuu ahaa oo diintii ka muxuu ahaa aabbayaashoodii ka leexday oo muxuu ahaa awlaaddii aad iga hadlaysa?" Islaantii ku yiri. Markaas waxay tiri, "Maya, maya, waxaan kaliya ula jeedaa in muxuu ahaa waxay goobaha isaga uu joogay ka qayb galaan, bal wax ka dhegeyso waxa uu sheegaya." Marka wiilkii wiil ka mida wiilashii ayuu u yeeray, muxuu ahaa, "Bal wax iga sheeg waxa uu akrinay uu sheegay." Markaas wuxuu ku dul akhriyey Suurat Alfaatixa. Marka maadaama uu afka carabiga uu fahmayo oo dadka ada carabeed ay yihiin, gabayadii shicirkii waxaana ay yaqaaneen, marka markii lagu akhriyay suuradda qur-aanka ah wuu la tacajub, aad ayuu ula yaaba, maadaama waxaan ay yihiin wax bini aadam uu samey ayn ahayn oo gabayo iyo wax guuro wax laisku aynan ahayn, sida yani uu ka hadlay qaabkii u hadlays markuu arkay yuu aad u macaansaday. Markaas wuxuu yidhi, aad u macaan badaya hadalkan. Wiilashiisii hadalka sii wata waxay yidhahdeen, "Aaba, weliba waxyaabaha kalaa kasii wanaag badan oo muxuu ahaa ahay, marka waa aad u wanaagsan tahay aab," saasay ku yidhahdeen. Markuu u aamusay markaas wuxuu yidhi, "Bal muxuu ahaa ninkan arrinkiis waan fiirin doonaa." Marka way ku celceliyeen ilaa marka dambe uu yidhi, "Waxaan la soo tashanayaa bal arrintaa in muxuu ahaa saan ka yeeli lahaa ninkii Manaato ahaa oo sanamkiisii." Yaa wuxuu yidhi, "Aan arrintaa kala soo tashanaya." Marka wuu baxay, sanamkiisiyuu tegey. Hadda muxuu aha dhagax muxuu ka hadlaya? Dhagaxuu intuu ag istaaguu la hadlay. Markaasu Manaata waaye, ninkaasaa yimid, ninkaas weli waan ogahay in adiga muxuu ahaa dadkuu fasahaadinaya, in adi lagu caabud inuu diidan yahay anigoo og, marka maxaad ka leedahay? Dhagaxaasuu la hadlaya. Marka dhagax ma qofka uma jawaabayo. Waxaan waxay kusanaysaa in dadka muxuu aha diin la-aanta iyo garaadyarada iyo dadka mar walba aynan xaqa ay ka leexdaan dhibaatadaasoo kale ayay iska leedahay, walaalayaal. Maxaa yeele wax qofka uu hadduu qofka xaq uuna ku soconin, shayga xaqan uu fahamsanayn, wax weliba ayaa qofka suurtagalka ah. Marka intuu qof weyn isagoo ah yuu dhagax intuu dul istaaga wuxuu leeyahay dhagax. Ilaa haddana adduunyada maanta waad ogtihiin dad badan dhagaxyo caabuda oo dhagaxyo ayaga ay samaysteen iyo caabudaan oo maalin walba ay ag fadhiyaan ay ku dul oynayaan oo muxuu ahaa waayaan daro, walaalayaal. Marka waa garaadyarada iyo muxuu ahaa maangaabnimada ka mid tahay dhagax waxba aan anfici karin, dhib iyo dur midnaba aan keeni karin, in qofkii uu iska ag fadhiyo ee uu wax ka suga. Dadka noocaas oo kale ayaan maanta inaga dad qiimo leh u naqaana, walaalayaal. Oon leenahay dadka gaalada waa horumarsan yihiino, gaalada waa caqli badan yihiino, gaalada waa garaad weciino, waa dadka horumaray, waa aadasa ku haynaa. Marka wax allaale wax ay galaan habeeraata ma jirto. Maxaa yeele hadday qiimo lahaan lahayn, caqligooda wuxuu keeni lahaa dhagax xun iyo wax iyaga ay samaysteen inay intay dul fadhiyaan ay caabudaan.
Oo Ilaahayga koomka sameeyey iyaga sameeyey ay fahmi waayaan, ee caqli ay ku fahmayeen garan waayeen, kuwa ayaa lama dhihi karo caqli ay qabaan, wax caqli lagu tilmaami karo ma laha. Waa muxuu ahaa wax xayawaanka xayawaanaadka hataa way ka liitaan. Marka Camar wuxuu yidhi qolyahan xumaan un bay kula doonayaan, waan ogahay, Manaatuu la hadlayaa. Marka muddo kadib wuxuu yidhi, waa yahay, waxaa laga yaabaa inaad maanta careysan tahay, mar kalaan kuu soo laabanaya, markii carada ay kaa degto yaan kuu soo laaba, waxaa laga hadalkii aan kuu sheegay inaad dhibsatay, marka markii carada kaa degto ayaan kuu soo laabanaya. Bal u fiirso, wuxuu laalayaa sanam iyo dhagax ayuu leeyahay, markaad carood dareemayaan carootay, carada markay kaa degtaan kuu soo laabanaya. Markii ninkii Camar ahaa wiilashiisiina muxuu ahaa wanaagga badnaa, qiimaha badnaa, iyo muxuu ahaa xaaskiisaba waxay aad u jeclaayeen in muxuu ahaa ninka kan uusan gaalnimo ku dhimanin oo islaamo ay aad u jeclaayeen iyaga, maadaama ay hanuunka iyo daayada Ilaahay uu siiyey, oo muxuu ahaa waxay aad u jeclaayeen aabahoodna uu soo islaamo oo muxuu ahaa ninkeeda uu soo islaamo, saasay aad u jecleed. Waana muhiim walaalayaal arrintaas ayada ah, qofka markii muxuu ahaa aad shay wanaagsan aad hesho oo wax wanaagsan Ilaahay uu ku siiyo, waxaa la rabaa dadka kale inaad khayrka iyo wanaagga la jeclaato. Dacwada iyo diinta islaamkana waa sidaas walaalayaal. Waxaa la rabaa dadka kan haddii sidan ay ku dhintaan oo gaalada hadda dunida maanta joogto hadday saa ku baaba'an ay dhintaan, gebigood naartay galayaan, waa waxaan shaki ku jirin. Marka waxaa la rabaa muslimka meel walba uu joogo isagoo dacwadii qaab xikmad leh dadka wax ugu sheegaya oo si xikmad leh dacwada diinta ugu sheegaya inay u dhimriyaan oo diinta dadka loo sheego. Oo ujeedka u weyn waxay tahay in lafahooda naar laga badbaadiyo walaalayaal, cadaabka Ilaahay ciqaabka sayna ugu dhicin in la badbaadiyo. Marka Camar maadaama gaal uu yahay, xaaskiisa iyo caruurtiisana muslimiin ay yihiin, aad ay kaga walwaleenoo muxuu ahaa waxay jeclaystay inuu islaamku ku soo biro. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, xataa dadkeena muxuu ahaa muslimiinta ah, dad waxaa ku jira qaar muxuu aan xunxun, dar dhaqan xunaa ku jira, haddana qoys ayay ka tirsan yihiin. Waxaa la rabaa qoyskaas waxaa laga yaabaa qaar salaadaha dukanayo oo soomayo cibaadeysanaya ku jira, qolyaha xunna way ku dhex jireen, xaafaday ku nool yihiin, gurigay ku nool yihiin. Waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale ah in aad wanaagga la jeclaato, in muxuu ahaa wanaagga loogu yeero, in khayrka loo sheego, in loo acdiyo yaa muhiim walaalayaal. Si muxuu ahaa waxa adiga aad naftaada la jecesha oo khayr oo wanaag ah, isagana inaad la jeclaato waa muhiim, waa waxyaabaha iimaankeena ka mid tahay. Marka Camar wiilashiisii maalin dambe waxay sameeyeen, sanamkii ayay intay qaadeen oo muxuu ahaaye meel wasakh ah oo qashin qub ah oo wasakhda iyo muxuu aha waxyaabaha qurmoon la geeyo, halkaasay sanamkii kusoo dhex tuureen. Markuu ay kasoo tageen, marka waxaa dhacday muddo kadib odaygii markuu yimid xaafaddii wuu raadiyey, wuu raadiyey, meel kasta wuu raadiyey, wax yaalla habeeraata ma jirto. Markaasuu intuu muxuu aad u qayliyey, yiri, waa qofkii sidaas sameeyey, waa arki doontaa taan ku dhigo. Markii dambe soo usoo raadinaya, wuu soo helay, wuu soo qaaday, wuu soo dhaqay, wuu nadiifiyey, wuu catar iyo wax udgoon intuu mariyo, haddana muxuu meeshiisuu geeyey. Haddana muxuu maalintii dambe waa ay qaadeen, haddana sidoo kale ay qashin kusoo rideen. Siduu uu raadinay haddana meeshii uu ka soo qaaday. Maalintii xigta wuxuu sameeyey, war muxuu ahaa, maxaa maalin walba adi lagu maagaya? Seef intuu soo qaaday ayuu muxuu ahaa halkaa u suray. Markaasu wuxuu ku yidhi, war isdifaac, maxaa ma ciyaalka kugu ciyaaraya, maxay tahy, wax iska celi. Muxuu ahaa Manaato la hadlaya, dhagaxa meesha yaallay la hadlay. Markaasuu ku yidhi, war Manaato, dadka iska celi, wiilasha kugu ciyaara, dadka kugu ciyaaraya, seeftaa qabo, iska celi, nin wax iska celiya noqo, saasuu ku yidhi. Marka dhagaxii Manaato ahaa oo seef qoorta loo suray oo la rabo inuu wax iska celiyo ayuu Camar uu ka tegey. Caqliga mogtaa markii uu caqliga saxda uu qofku uusan ku fakerin wuxuu keenayaa maangaabnimadaasuu keenaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay sanamkii yuu leeyahay wax iska celi, markaasuu leeyahay inuu rabaa inuu wax iska celiyo. Waxaan wax fara badan mayna ka soo wareeginin ilaa markii dambe wiilashii haddana sanamkii intay qaadeen oo weliba ay baktiyey ayay muxuu ahaa markan lugta kaga soo xireen. Camar maalin dambe wuu yimid isagoo aad u caraysan ayuu gurigii soo galay. Markaasuu markii uu fiiriyey, uu raadiyey, sanamkii ma laha. Wuu baxay, wuxuu tegey muxuu ahaa wuxuu tegey halkii iyo godkii qashinkii meeshii ayuu tegey. Wuxuuba soo helay sanamkii Manaato ahaa iyo ey oo meel wasaqa ku wada jira oo lugta isaga xiran. Markaasuu intuu saa u fiiriyey yuu yiri, wallahi, muxuu yiri, waxaad muxuu ahaa waxaad gasha habeerata ma jirto, maxaa yeelay Maxaa adigii ey idi kulmiyey oo haddaad wax gashad seefta aan kuu dhiibay maxaa wax iskaga celin weyda? Kol marka wuxuu yidhi, adigii eyba haddaad meeshaa qurmoon aad wada gasheen, waxaa xaqiiqo ii noqotay inaad tahay wax dhagax oo wax la caabudo iyo waxba inaadna astaahilin. Saasuu go'aansaday. Ilaa markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala Camar uu Ilaahay ku hanuuniyey diinta Ilahay uu ku hanuuniyey iyo daacada Ilaahay. Marka Camar ayaa islaamay oo muxuu ahaa wuxuu ka mid noqday dadka muxuu aha islaamka kusoo biira ayuu noqday, iyadoo wiilashiisiina muxuu ahaa ay sabab u noqdeen aabbahooda oo da ahaa weliba beriga in islaamka uu soo galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadii hanuunka ayuu Ilaahay u qadaray. Wax badan kamayna soo wareeganin ilaa muxuu ah u arkay wiilashiisii oo jihaadka iyo dagaalka isu diyaarinaya oo aada u diyaar garoobayay ayuu arkay ninkii Camar ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anigana waxaan rabaa inaan ka qayb qaato jihaadka oo aan dagaalamo oo Ilaahay dartiisa u dhinto. Markaasu waxay ku yidhahdeen, aabo, adiga Ilaahay ruqsuu ku siiyey, weliba muxuu ahaa nin muxuu ahaa jiisaa tahay, da' tahay, aabo, marka adiga iska joog. Arrintii ayuu aad kaga carooday. Markaasuu asxaabtii nebigu ku dacweyey sal lla sl. Markaas wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, wiilashaydan waxay rabaan inay aniga celiyaan, anigana waxaan rabaa Ilaahay dartii inaan u dagaalamo oo yaan doonaya, rasuulka Ilaahayow. Markaasoo nebiga sal alla alay slam wiilashii intuu la hadlo wuxuu ku yidhi, iska daaye, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shahaadada Ilaahay uu ku arsuqo oo shahiid uu noqdaa laga yaabaa, faraha ka qaada, iska daaye. Marka Camar iyo wiilashiisii ayaa dagaalkii ku wajahan, waana dagaalkii Uxud. Marka wuu duceystay Camar, markii hooygiis uu ka soo baxay ayuu duceystay. Markaasuu uri, Ilaahayow, Ilaahayow, shahaado igu arsuq, Ilaahayow, dartaa in la ii dilo oo aan shahiid noqdo yaa Ilaahayow kaa baryaaya. Ilaahayow, anigoo nabad ah ehelkayga, xaaskayga, caruurtayda Ilaahu ha igu soo celin. Saas ugu duceystay Camar, wuu duceystay. Muxuu ku duceysanayaa? Inuu Ilaahay dartiisa loo dilo oo uu ka mid noqdo ashuhadaa, dadka shuhadada ah ee muxuu aha qiimaha leh, ee darajadaa weyn, martabadaa qiimaha leh inuu gaaro ayuu rabaa. Camar ayaa soo dhaqaaqay oo muxuu aha isagii wiilashiisii yaa waxay ka qayb qaateen dagaalkii. Markaasaa waxaa la arkay Camar ibnu Jamuux oo dagaalkii dhex boodaya oo muxuu ahaa dagaalamaya oo dhahaya, aniga waxaan u hiloobayaa jannada, aniga waxaan u hiloobayaa jannada, jannadii Ilaahay ayaan maanta aniga jeclaysanaya. Isagoo saa dhahaya ayuu dagaalkii dhexda ka galay isagoo dagaalamaya, ilaa markii dambe Camar halkaas uu ku shahiiday oo dagaalkii weynaa Uxud ayuu ku shahiiday, Ilaahay raalliha ka noqdee. Marka nabigana sal ly slam yaa wuxuu asxaabtii amar ku siiyey in muxuu dadka shuhaadada Ilaahay darti loo diray dhiiggii waxba inaan laga dhaqin oo muxuu ahaa la isla aaso. Markaasaa isagii waxaa la isla aasay saxaabi kale oo muxuu ahaa ay saaxiibo ahaayeen oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Camar ayaa muxuu ahaa lala aasay, maadaama waxay ahaayeen dad adduunka isku jecel oo muxuu aha maadaama ay ahaayeen yaa la labadooda hal xabaal hala geliyo, halkaa lagu aaso. Camar ayaa muxuu ahaa halkaa ku shahiiday, Ilaahay raalliha ka noqdo, isaga iyo shuhadadii dagaalkii weynaa ee Uxud ku shahiiday ayuuna ka mid ahaa. Ilahay qubuurahoodana Ilahay xabaalahooda Ilahay ha u nuuriyo. Haddaba walaalayaal, intaas waxaa noogu soo gabagaboobay taariikh nololeedka saxaabigii weynaa ee Camar ibnu Jamuux. Haddaba walaalayaal, maxaynu taariikhda ka qaadan karnaa? Walaalayaal, waxaynu ka baran karnaa in qof weliba oo muslina in muxuu aha qofka walaalkiisa uu khayrka uu la jeclaado. Ilaahay hadduu ku siiyo wax wanaagsan, waxaa la rabaa walaalkaaga muslimka inaad la jeclaato. Qisada waxaan ka baranaynaa xaaskiisii Camar iyo owlaadiisii markay islaameen sida ay wanaagsaneed ee khayrka badneed ee dadka dacwada ay u gaarsiiyeen iyo qaabkii xigmada lahayd, iyagoo aan dhihin gaal baa tahay, waan ku fogeyneynaa, ayadoo haweenta aan dhihin muxuu ani adina kala fogey, waxba iskuma nihin, ayadoo aan dhihin isma qabna, ayadoo aan dhihin, ayadoo wax walba ayna dhihin, ay waxay jeclaysatay in muxuu ahaa diintii qaab xigmad leh inay u sheegaan. Waxaan halkaa ka fahmaynaa dadka ducaadda ah ee Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraya ee dadka khayrka u sheegaya, waxaa la rabaa in muxuu ahaa ay qaab wanaagsan oo degan ay ugu yeeraan, oo Ilaahay subxaan qur-aankiisa uu ku leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Saasaa la rabaa walaal. Waxaa la rabaa muxuu ahaa wacdi wanaagsan iyo xigmad yaa la rabaa qofka islaamka in loogu yeero. Maxaa yeelay qofkan daaciga ah dadka khayrka u sheegaya wuxuu fahmay waxa kan inay yihiin wax khayr iyo wanaag inay yihiin yuu fahmay. Marka waxaa la rabaa waxa kan qofka markaad u sheegaysa, waxaa la rabaa adigoo jeclaysiinaya, adigoo muxuu ahaa aad yani wax u raqbigelinaya la rabaa inaad u sheegto. Maxaa yeele walaalayaal, qur-aanka waad ogtihiin, nabiga sal ly slam muxuu ahaa Wuxuu ahaa bashiir, haddana wuxuu ahaa nadiir ayuu ahaa. Ereyga waxa fiir, bashiiran ayaa la hormariyey. Marka waxaa la qofka markuu horeba in muxuu ahaa la wanaag looga sheekeeyo, loo bishaareeyo qofka wanaag, waxaas daas samaysid, wanaaggaasaa helaysa, jannada Ilaahayaa gaaraysa, saasaa noqon. Wanaaggaa la rabaa in qofkii looga sheekeeyo oo qofka khayrka la jeclaysiiyo, inaan la dhihin muxuu ahaa mujrimaa tahayo, saasaa tahayo, kaasaa tahayo, oo aan qofkii aad isdhihin keliya war wacdiga si madaafiic iskaga tuurtuurto. Waxaa ka wanaagsan in muxuu ahaa Ilaahay aad u barido. Muxuu ahaa daaciga dhabta waxaa la yihahdaa waa midka dadka xigmad ugu sheega, dadka isagoo u diirnaxaya diinta Ilaahay u sheegaya. Habeenkiina Ilaahay intuu soo kaco uu baryo Ilaah, Ilaahayow dadka Ilaahu hanuuni, Ilaahow dadka hanuuni, Ilaahay u baryaya. Maxaa yeele Ilaahay hidaayada dhabta Ilaahayaa bixiyo. Isaga muxuu khayrkan buu tusiyaa, laakiin hanuunka iyo hidaayadu waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, walaalayaal. Marka qof haddaad aragtid oo walaalkaaga ah oo muslin ah oo muxuu ahaa laakiin waddo khaldan ku socda, waxaa u baahan tahay keliya inaad si wanaagsan u wacdiso, in khayrka aad u sheegto, inaadnan ka daalin, inaadna dhihin saasaa tahay, aflagaadaynin. Waxa fiican inaad u dhimriso oo aad naxariis u samayso oo aad u naxariisato oo aad khayrka la jeclaato. Marka qisadan waxaan ka baranaynaa in muxuu ahaa naftaada iyo muxuu ahaa walaalahaagaba waxa aad naftaada la jeceshahay in muxuu ahaa aad la jeclaato. Waxaan kaloo ka fahmaynaa in muxuu ahaa qofka uu jeclaysto in Ilaahay khaatimo wanaagsan uu ku dhinto. Hadda Camar muxuu ahaa isagoo da ah oo jiis ah oo Ilaahay ruqso uu siiyey ayuu haddana wuxuu mar walba uu jeclaa Ilaahay dartii in loo dilo, Ilaahayna arrintaa wuu gaarsiiyey. Marka waxaa walaal waxa muhiim qofka noloshiisa ugu dambeysay iyo halka u dambeysay khaatimadiisa inay noqoto khaatimo wanaagsan ee waddada Ilaahay ee toosneed ee muxuu ahaa uu maro. Marka taariikhdii saxaabigana halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله الله الله.